Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, Barcelona oo ka degtay magaaladaasi Munich. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sagaal boos oo ay Barca ay kala hortegi doonto kooxdaasi Bayer. Wolves oo si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiska Diego Costa. Tababaro kooxdaasi Chelsea oo markii ugu horeysay ka hadlay shaqadaasi laga ceyriyay. Marcus Rashford oo booska kala wareegay Ronaldo. Hakim Ziyech oo lagu daray xulkiisa qaranka. Chelsea oo halis ugu jirta in lumiso xidigeeda khadka dhexe N'Golo Kante. Sidoo kale waxaan wararka ka haynaa Ronaldo iyo weliba Mane iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horeysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, kooxdaasi Barcelona ayaa waxay ka degtay magaaladaasi Munich. Barca waxay leedahay sidii hore maihi, ha igu tashanin, iminka waan ka xoog badannahay sidii hore. Waxaana doonaysaa inay kasoo aarsto kooxdaasi Bayer oo sanadihii ugu dambeeyay bahdishay oo dhulka jiijiiday. Waxayna xasuusanaa guuldaradii ugu weyneed ee soo gaadhisay Barcelona ee 8-2 ah. Lama sheeg sheegi karo, taasi waa ceebtii ugu weyneyd ee Barca soo gaadhay. Waxay leedahay Barca iga walle waa inaan idinka jaraa ceebtii ay soo gaadhsiiseen. Barca oo sanadkan saxiib badan samaysay, runtii waxay ka horgeyn doontaa xidigihii sanadihii hore burburiyey Robert Lewandowski ee kasoo qeyb qaatay guuldarooyinkii ugu dambeeyay Barcelona loo xambaariyay. Waxaanay doonaysaa hubkaasi inay kala hortagto nacas hubkeeda lagu dilayay. Barca waxay doonaysaa in Lewandowski ay ka horgeyso kooxdaasi Bayer, waxayna ay doonaysaa Barca inay ka aarsato sanadkani. Sidoo kale bal waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, sagaal boos oo Barcelona ay kulankaasi Bayer ay ku ciyaari karto. Barca waxay doonaysaa inay ka fiirsato, runtii diyaar waxay ugu tahay inay kulankani guuldaro aanay aqbalin. Barca waxaa la filayaa in booska koobaad ee goolhayaa uu kasoo bilaaban karo Ter Stegen oo runtii ah dooqa koobaad ee Xavi. Waxaa leeyahay daafaca midig na waxaa kusoo bilaabanaya Kounde oo isaguna iminka daafacaasi midig la wareegay oo kasoo hormari doona daafaca ay dhowaan lasoo wareegeen ee Hector Bellerin. Waxaana uu daafacani laba kulan oo soo ciyaarayba uu soo sameeyey saddex caawin. Runtii Xavina waa la dhacsan yahay. Sidoo kalena waxaa leeyahay daafacaasi bidix runtii waxaa kusoo bilaaban karaa Balde oo ah dooqa koobaad ee baashaasi bidix ee tababare Xavi. Sidoo kale Ronald Araujo ee daafacaasi isagu dhexe xoreystay, laakiin waxaan la hubin midkood daafaca kula soo midoobi doona daafacaasi dhexe, ma Eric Garcia kula midoobi doona. Sidoo kale kulankii hore ee Champions League waxaa ciyaaray Christian, lama hubo xidigaha kula soo midoobi doono Ronald Araujo, laakiin Araujo isagu daaficiisaasi dhexe waa xoreystay. Khadka dhexe haddii aan eegno, khadka dhexe waxaa noqon doonaa Gavi, Pedri iyo weliba Busquets, halka aynu keydka aynu ku arki doono Franck Kessie iyo weliba Dion. Saddexda booska weerarka ee waxaan filaynaa inay kulankaasi kala hortegi doonaan Barcelona kooxdaasi Bayer, Lewandowski, Raphinha iyo Dembele. Waa haddii ay ku ciyaarto shaxdaasi 4-3-3 muddooyinkii ugu dambeeyay ku ciyaaray Xavi, laakiin haddii shaxdaasi wax ka bedelo tababare Xavi ee uu ku ciyaaro shaxdaasi 4-2-2, khadka dhexe kaliya waxaa kusoo dari doonaa Frenkie de Jong, halka weerarkan uu ka saari doono Raphinha. Haddii 4-3-3 uu ku ciyaarana, weerarka waxaa ku dhigi doona Raphinha, Dembele iyo weliba Lewandowski, halka in keyd ku arki doono Ferran Torres iyo weliba xidiga isaguna cajiibka ay runtii noqon doono hogaamiyaha kooxdaasi Barca ee Fati, oo isaga moodina Xavi imika ilaalinayo uu diidan yahay in dhaawacyadii lagu bartay uu kolba dib ugu noqdo. Markaas isaga waxaa la fili doonaa kulankaasi haafka lagu soo tuuri doono, laakiin Xavi uma socdo in bilooyinka soo socda oo laacibkan uu kusoo bilaabo. Waxa uu diidayaa in mar dambe uu kaga laabto inuu dhaawac uu ku baxo. Wolves ayaa iyadu waxay si rasmi ah ay usoo bandhigtay saxiixii muddooyinkii dambeyba la xidhinaya Diego Costa oo heshiis xor ah uga soo wareegay kooxdani. Waxaanu la gaadhay heshiis hal sano ah oo ilaa 2023-ka soconaya. Waxaa leeyahay horyaalka Premier League diyaar uma tihiin dagaalka Diego Costa, waxyaabihii ka sameyn jiray horyaalkaasi Premier League kooxdaasi Chelsea oo sanadihii ugu dambeeyay soo matalayay. Waxaa leeyahay diyaar ma tihiin dagaalkaasi Diego Costa.
Tan iyo markii Mane oo kooxdaasi Liverpool uu ka baxay, kooxda Liverpool waa wareersan tahay. Tababare Jurgen Klopp waa yaaban yahay, shaxdiisii khalkhal baa ku yimi, falsafadiisa sidii hore maaha. Runtii laacibkan waxa uu ka caawin jiray kooxdaasi Liverpool in aan gebi ahaanba dhinacaas loo dhaafino, baashiisa waa burburin jiray. Runtii laacibkan waa xamaalan jiray. Waxaad moodaa iminka inay aada u tabeen baashiisiyo ay la-yihiin bedel u bedela Sadio Mane, inkastoo ay sanadkii dhawaa fudaysteen bixitaankiisa oo ay xoogga saarayeen Maxamed Salah aan xidigan dhinaciisa la eegin. Laakiin haddana waxaa soo baxday waxqabadkii aan muuqan ee Sadio Mane oo ka qaban jiray kooxdaas Liverpool. Jurgen Kloppna waa yaabanya tan iyo markii xidigan uga baxayba. Sanadkana waa kaaso qaab ciyaareed aad u xun ayay ku bilowdeen marka loo eego sanadkii hore. Dhammaan koobabka laga ciyaaro Yurub oo dhan ay ku tartamayeen, halka laba koobna laga qaaday, labana ay qaadeen. Runtii sanadkaasi sanad ay Liverpool ay ka wacneed maynaan arag. Mane runtii kooxdaas Liverpool waa tibtay, inkastoo isagu Bayern ku raaxaysanayo oo goolal badan uu dhalinayo oo kuna walba uu shabaga u taabanayo oo qaab ciyaareed aan naba caadahan kusoo bandhigay Bayern. Kooxdiisii xoogga iyo xamaalashada iyo weliba waa helay, laakiin Liverpool iyadu waa u dhibtoonaysaa Sadio Mane tan iyo markii uu ka baxay. Tababarii hore ee kooxdaasi Chelsea, Thomas Tuchel, ayaa markiisii ugu horreysay isaguna afka furtay, waxaana uu ka hadlay shaqadaasi laga ceydhiyay Arbacadii toddobaadkii hore, taasi oo soo afjartay 20 bilood oo tababarahani oo tababaro ahaa kooxdaasi Chelsea. Muddo 6 maalmood oo aamusnaa, ugu dambeyn waa hadlay oo waxa uu ka hadlay arrintaasi iyo weliba dareenkiisa iyo sidii uu u arko shaqadaasi laga ceydhiyay. Waxaanuu qoraal uu kusoo daabacay bariisa bulshada ee waxa uu ku sheegay inuu qoraalkan uu yahay qoraalkii ugu adkaa ee uu qoro abid. Waxaanuu sheegay in aanu rajeyneyn inuu mid noocan oo kale uu qoro sanadooyinka soo socda. Waxaanuu sheegay inuu aada u murugeysan yahay, uu ka murugeysan yahay inuu soo dhammaaday waayihiisii kooxdaasi Chelsea. Runtii tababarahani waxaa ka muuqataa Thomas inaan runtii filin caydhintaasi. Tan iyo markii uu kooxda ula wareegay Todd Boehly, waxaad moodaaba xiriirkii tababarahan iyo mulkiilahan buu aada u xumaa. Markaas arrintan filan waa ay ku noqotay, isagoo waxqabado badan soo sameeyey kooxdaasi Chelsea, muddo 6 bilood oo champion ugu qaaday, in la yidhaahdo iska tag, weliba kool lagula soo hadlo, isagoo weliba soo gaadhinba London oo ku maqnaa in Croatia oo tigirka loo jaro. Runtii arrintaas waa u qaadan waayey, niyadjab badan waa kasoo gaadhay. Sidoo kale war baa soo baxay sheegaya in Marcus Rashford uu booska joogtada ah ee sagaalka uu noqday kooxdaasi Man United uu kala baxay Cristiano Ronaldo, isagoo noqday safka koobaad ee tababare Erik ten Hag. Rashford ayaa waxa uu ku bilowday dhammaan kulamadii horyaalkaasi Premier League, waxa uu dhaliyay saddex gool, labo Arsenal ka dhaliyay iyo midoo Liverpool ka dhaliyay. Weeraryahankan waa weeraryahanka uu door bidayo Erik ten Hag. Runtii Cristiano Ronaldo waxaa sugaya kursiga kaydka muddooyinka soo socdaba. Runtii waxaad moodaaba iminka in lala qabsadayba in Ronaldo kursiga kaydka u fadhiyo. Waxa uu kulmadii horeba uu afka taagtaagay, imika waxaad moodaa isaguna inuu la qabsaday kursigaasi kaydka. Waxaa leeyahay Ronaldo isagu waa ka warqabaa in kursiga kaydka uu ku jiri doono muddooyinka soo socda, laakiin waxaa leeyahay waxa uu ka fiirsanayaa bisha Janaayo ee suuqa kusoo horeeyaba inuu aado Sacuudi Arabia. Ronaldo waxa uu leeyahay armayay fiicneed inaan tago kooxdii Sacuudiya ee lacagaha faraha badan ii soo dhigtay intaan kursiga kaydka fadhiyi lahaa. Ronaldo warar baa soo baxay sheegay inuu ka fiirsanayo bisha Janaayo inuu Sacuudi Arabia u tagno. Haddana caqligeena saliimka waxaan leeyahay Ronaldo oo gaabka arka oo Ronaldo oo Messi arka ma tegi karaa sanadahan Sacuudi Arabia? Waa maya. Ronaldo intuu gaabkaasi arkayo waa dhiidhiya macalaa bedel ha kusoo gole. Waxa uu ka cararay in gooldhalintaasi lasoo gaadho. Mbappe ayaa isagu waxa weeye gooldhaliyaha sanadkan 2022, 29 kulan oo ciyaaray waxa uu dhaliyay 33 gool. Waxaana kusoo xiga Robert Lewandowski oo isagoo 27 kulan oo ciyaaray 29 gool dhaliyay. Waxaa leeyahay masii haysan doona Ronaldo gool dhalinta 2022? Isagu waxaa kusoo dhow Robert Lewandowski oo 27 oo laba kulan ka horeeyo Mbappe, waxaana u dhexeeya farqi afar gool ah. Waxaa leeyahay masii haysan doonaayo sanadkan ma ku dhameysan doonaa isagoo ah gooldhaliyaha sanadkani? Rodrigo ayaa isagana sanadkan laga yaaban yaho. Waxaa leeyahay xidigan waxa uu ku tartamayaa inuu booskiisaasi xulka qaranka Brazil uu helo.
11-kii kulan ee ugu dambeeyay ee uu ciyaaro 11 gool ayuu ku lug leeyahay, waana laacibkii sanadkii hore championka naga yaabsaday. Waxaynu ku xasuusanaa kulankii Manchester City maxaa sameeyey. Waxay macquul tahay waa inaan ku fikreyn, waxuuna baray in aan kubadda cagta aan daqiiqadii u dambeysay xitaa aan la isdhiibi karin. Wax yar gudahood ayuu laba gool Real Madrid oo rajo dhigtay rajadeeda ugu soo celiyay. Markaas laacibkan waa xidigaha loo badinayo xulkaasi Brazil, waa loo baahan yahay xidigo xaaladdu markay xumaata ku fardaamiya. Markaasi 11 kulan ee ugu dambeeyay uu ciyaaro 11 gool buu ku lug leeyahay. Hakim Ziyech isagana waxaa lagu daray xidigaha xulka qaranka Morocco ee bishaasi September kulamada saaxiibtino ee kasoo horeeya koobkaasi adduunka. Inkastoo kulamadiis reebka laga reebay, haddana imika waxay muuqataa in Hakim Ziyech runtii uu kamid noqon doono xidigaha xulkaisa Morocco wajaha ka qaybgalaya koobkaasi adduunka bilaha ugu dambeeya ee 2000 iyo bilaha ugu dambeeya lagu qaban doono wadankaasi Qatar. Runtii waa laga tegay isla reebkii, laakiin imika waxaa la filayaa in koobka uu kala qaybgeli doono xulkiisa Morocco. Haaland iyo Robert Lewandowski waa gooldhaliyaasha imika ugu fiican dunida. Haddaba isbarbardhig lagu sameeyey bal eegi doonaa 97 kulan oo uu ciyaaray Haaland. Runtii 87 kulan ayaa si rasmi ah loogu soo biloobay. Waxa uu dhaliyay 98 gool, halkuu 24 assist uu sameeyey. Goolashaasi uu dhaliyeyna 12 rikoodhe ayaa ku jiray. Runtii kulamo 87 lagu soo bilaabay, 97 kulanna waa ciyaaray. Macaalaa marka la isku daro kulamada lagu soo bilaabay iyo kulamada bedelka lagu keenayba, waxaa kala badan goolasha uu dhaliyay iyo kulamada. 97 kulan buu ciyaaray, 98 goolna waa dhaliyay. Runtii ninkani waa goal machine. Ninkaasoo garoonka ugu jiro inaad gool la-aan ku baxdo waa waxaan dhacayn. Lewandowski isaguna waxa uu 114 kulan oo saftay oo lagu soo bilaabay 111 kulan, waxa uu dhaliyay isaguna 132, halka uu 26 assistin uu sameeyey. Goolashaasi uu dhaliyayna waxaa ku jira 22 rikoodhe. Lewandowski isaguna Haalandna waa inaga yaabsadayba oo 114 kulan uu ciyaaray oo 111 lagu soo bilaabay, 132 gool uu dhaliyay. Runtii aad farqi baa u dhexeeya kulamada uu ciyaaray iyo goolasha uu dhaliyay. Labaataneeyo gool ayuu ka sarreeyaa kulamada lagu soo bilaabay. Runtii waana gooldhaliyaasha hadda ugu fiican dunida ee sanadihii ugu dambeeyay kabacooda gooldhalineed ay aada u sarreeyeen. Runtii waryahanadaasi garoonka kugu jiraan inaad gool la-aan ku baxdo waa waxaan caqliga gelayn. Lewandowski Haaland oo garoonka kugu jira waa inaad shabaga soo taabato xaqiiqdii. Haddaba Chelsea ayaduna waxay halis ugu jirtaa inay lumiso khadkeeda dhexe N'Golo Kante. N'Golo Kante waxa uu ka cadhaysan yahay in Koulibaly oo 31 jira 4 sano oo heshiisa gacanta loo geliyo. Wuxuu leeyahay Kante, anu waan ka fiicanahay, runtii qaab ciyaareedkiisa ka fiican oo soo bandhigi karaa. In haba yaraatee wax 4 sano ka yar oo aan idinka aqbalaya ma jirto. Tan iyo markii uu Todd Boehly uu qabsaday kooxdaasi Chelsea oo isbedeshay xaaladda Chelsea N'Golo Kante. Waxa uu leeyahay 4 sano wax ka yar oo idinka aqbalaya ma leh, haddii kale kooxa kale ayaa raadsanaya amaba heshiis 4 sano ah ana gacanta halay geliyo. Xaaladda Chelsea N'Golo Kante way adkaatay. Runtii waxaa macquul ah in xidigaasi khadka dhexe cajiibka ee burburyaha ay kooxdaasi Chelsea ay fasixi doonto. Kante wuxuu leeyahay 4 sano wax ka yar uuna aqbalaya haba yaraatee ma jirto. Xaalku waa xun yahay. Kooxda Chelsea-na waxaa laga filayaa in ay xaliso muranka ka jira heshiiska uu saxeexay N'Golo Kante. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.